Noqdo maxay ahayde ururka Afrika ay aasaaseen, annaguna markaa urur wada la yidhaahda aanu aasaasnay. Runtii labada shaksi ee maxay ahayde Ilka Casiyo Cumar labadaba aqoon dheeraada baan u leeyahay. Wasiiru dowlaha oo isaguna ah nin active ah oo runtii howlaha wasaaradda howl ballaadhan ka qabtay. Xaqiiqadu waxay tahay, waxaan aada ugu faraxsanay maanta wasaaradda weligay maan arag xil wareejin intanoo bulsho oo aada u muhiimi kasoo qayb gasho, wasiirada badani kasoo qayb galaan, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha kasoo qayb galo, shakhsiyaad runtii aad u muhiimi ay kasoo qayb galaan. Waxay taasi muujinaysaa wasiirada cusub iyo wasiiradii hore maxay ahayday muhiimka ay ku leeyihiin qaranka. Dadku waxay yidhaahdaan Cumar waa askari, Cabdideer waa askari, military buu ahaa. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa dadka ciidanka soo maray inay ka discipline wanaagsan yihiin dadka kale. Waayo waxa weeye, qofku markuu askari soo maro, sida wax loo maamulo wuu bartay, sida loo kala dambeeyo wuu bartay. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay hamoodina askartu inay xabaddu ridi yaqaaniine, dhinac walba way yaqaaniin. Marka maxay hadalka ku dheeraan maayo, laakiin waxaan sheegayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan u sheegayaa wasiirka cusub in ay joogaan tiim adag oo runtii annaga human right ahaan wada shaqayn ballaaran inaga dhexayso. Ma filaya inaad qariib ku noqon doontaan, waayo waxaa jooga shaqaale experience oo shaqada ay hayaan runtii maxay ahayd aan odhan karo Cawaale iyo Luul oo kale halkaa imika iga muuqda. Waxaan leeyahay wasiir, gacmahaaga ha noqdaan shaqaalahaagu, talo badan iyaga ka qaado. Waayo waxa weeye, wasiirku markuu meesha yimaado, qofku hadduu meel ka yimaado, meel kala yimaado, qof walba waxay ku tahay meel cusub. Marka waxa weeyaan, shaqaalahaaga waxaan odhan lahaa inaad aad ula tashataan agaasimaha iyo wasiirkuba. Shaqadiisiibaa horta agaasimaha la keenay, waayo waa shaqadu in badan kasoo shaqaynayay muddo 25 sannadood baan odhan karaa. Waxaan leeyahay wasaaradda.